Iyadoo oo aynu maanta warbixinteenna aynu ku jilleeci doonno, isla markaasina aynu ku soo qaadan doonno xaafadda Isha Boorame ee koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa si habsame looga socota hawsha wadooyin cusub oo markaasi caratuula oo mas-uuliyiinta degmada ee dowladda hoose ay halkaasi ka wadaan. Wadooyinkaasi waxay yihiin qaar cusub oo ay markaasi shacabka iyo gaadiidkuba ay ku reeyeen. Haddaba wadooyinkaasi cusub ayaa waxay noqonayaan qaar markaasi shacbiweynuhu u riyaaqeen oo markaasi baahi ballaadhan ay u qabeen shacbiweynaha ku dhaqan degmadaasi 31-ka Mey ama saxaafadda Isha Boorame ee koonfurta magaalada Hargeysa. Halkay wadooyinkaasi ahaayeen awal hore qaar xidhan oo geedka garanwaaga uu xidhay, balse iminka waxay yihiin wadooyin markaasi cagaftu bannaysay, inkastoo mustaqbalka dhow ay ka bixi doonaan wadooyinkaasi rafkan amase caratuulkan oo ay mustaqbalka dhow isku bedeli doonaan wadooyin straight oo sibira oo dhalaalaya. Halka sidoo kale maanta degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysa ay ku baratamayaan dhinaca bilicda iyo dhinaca horumarkaba, ayaa degmadaasi 31-ka Mey ama saxaafadaasi Isha Boorame ayaa waxay leedahay dhinaca horumarka lagu tartamayo anigana hayga reebin dhinac kastay noqoto. Akhyaartayadaanu jecel laho, codkaasi waxaan ku qabtay goob ka baxsan studio. Warbixinta waxaa soo qaabiyey isla markaas soo jeedinaya aniga oo Caydruus Rooray. Akhyaarintan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, saas isma dhaafno. Waqtigu haydi wacnaadaan idin leeyahay.